وأخرجوني من الدنيا فوأسفا على رحيل بلا زاد يبلغني، وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال وخلف من يشيعني.
Calaamadaha wejigaaga waxaa iiga muuqata inaad khayr iyo bushaaro aad ii waddo. Fayaquulu: ana camaluka asaalix.
صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني. وأنزلوني إلى قبري على مهل وقدموا واحدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ciwaankan muxaadarada ee ku saabsan safarka aakhiro aynu ugu jirno oo ah safar dheer iyo sahayda ama zaadka laynooga baahan yahay inaynu u qaadanno safarkaasi oo iska yar ilaa man raxima Allah. Cinwaankaasi ayaan isku dayi doonaa bicawni illaahi wa madadihi subxaanahu wa tacaala inaan wax idinkala wadaago. Nasal Allah caza wajal inuu dhammaanteenba, anigayga akhriyaaya iyo idinka dhegaysanaya, inuu dhammaanteen inugu anfaco. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu waqtigu ii saamixi doono inaan dhammaystiro qodobada uu mowduucani aan isleeyahay waa lagu taataaban karaa. Awalan ikhwaani, waxaynu wada ognahay dhammaanteen oo caqiide iyo diin inoo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala loo wada noqonayo. Marka sidaad u fahamto xaqiiqada safarkan aad ku jirto intaad adduunyadan ku nooshahay, waxaa fahamkaasi uu ka bilaabmayaa inaynu ugu horreynba aynu fahanno in yacni nihaayat almataaf mahma taalat min alxayaat, in kastaba noloshu haynala dheeraato, in meesha lagu ekaanayaa ee lagu dhammaanayaa waa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Ilahay baana loo wada noqonayaa. Xaqiiqadaasina Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa Qur-aanka in badan ayuu Ilaahay kaga hadlay oo ina xusuusiyey. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddani waa aayad aad iyo aad weyn oo macno ballaaranna xambaarsan ikhwaani. Wattaquu yowman, maalin ka cabsada. Maalintaasi waa maalintee? Turjacuuna, aad u noqonaysaan, fiihi ay fii hada alyowm, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa aad u noqonaysaan. Uma tuwafaa, dabeetana loo oofin doono, kullu nafsin, naf walba, maa kasabat, wixii ay kasbatay, wa hum laa yudlamuun, iyadoo aan la dulmiyeyn. Aayaddu waxay ka hadlaysaa laba mashhad. Ka hore waa in layna xusuusinayo maalintaasi. Waa maalinta loo baahan yahay in qof walba oo caqli leh oo mu'mini uu u diyaar garoobo. Maalinta Rabbi loo noqon doono weeyaan subxaanahu wa tacaala. Qof walbaana Uu la kulmi doono wixii uu shaqaystay. Aayadda inteeda kale waxay ka hadlaysaa qaybta labaadna waa uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun, oo in naf walba loo oofinayo wixii ay kasbatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau kitaabkiisa Qur-aanka uu ku yidhi: ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: ina ilaa rabbika rujca. Aayadahaas waxay tilmaamayaan, ikhwaanii wa akhawaatii, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo noqon doono. Ina ilaa rabbika rujca. Haddii mar Ilaahay agtiisa loo noqonayo oo Ilaahay lagu noqon doono, waxay taasi macnaheedu tahay inaan Ilaahay laga fakan karin. Cadligiisa iyo cadaabkiisa iyo qadihiisa lagama fakan karaayo. Waxaanad moodaa inay tahdiid ku tahay kuwa iyagu dafirsan, imaa yacni xaal ahaan u dafirsan ama maqaal ahaanba u dafirsan noqoshada Ilaahay xaggiisa loo noqonayo iyo kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala lala kulmaayo. Noloshan adduunyaduna, ikhwaani, sidaynu nidhi, yani mahma taalat bina alxayaat, adduunyaduna waa maalmahii weya, waa wax iska gaaban weeyaan. Imanka haddii aad tiriso cimrigaaga intii tagtay, waxay kula ekaan doontaa habeen ama maalin ama maalin barkeed. Bal haddii aad imanka aad seexato oo kaba soo qaadba 24 saacadood oon kala go' lahayn ayaad seexatay, markaad hurdada ka kacdo waxay kuula ekaan doontaa inaad daqiiqada aad hurday bay kuula ekaan doontaa. Bal waxaynu aragnay alladii amaatahu Allahu 100 caam, ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu 100 sano uu oofsaday, markii dambena Ilaahay subxana wa tacaala uu soo saaray. Qaala: kam labist? Qaala: labithtu yowman aw bacda yowm. 100 sanona waxa weeyaan Ilaahay wuu oofsaday, laakiin markuu Ilaahay soo saaray, uma bacatahu, noloshiibuu dib ugu soo celiyey. Su-aashaasaa la weydiiyey: qaala: kam labist? Inteed meeshan ku sugnayd qaryadani? Waa ninka Suuratulbaqara lagaga hadlay. Muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi maalin ama maalin barkeed, yowman aw bacda yowm. Ahlulkaaf iyaga laftooduna waxa weeyaan saasoo kale ayay ku jawaabeen. Marka yacni xayaatada in barsukhu waxa weeyaan waa xayaato sanawaadkeegu haba dheeraadaan, laakiin marka dadka bini aadamka maalinta qiyaamaha lasoo saaro, ruuxdii lagu soo celiyo, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay soo hortaagaan, ee yaqiinsadaan wixii loogu yaboohayay inay dhab yihiin, ay garan doonaan inay noloshii adduunyadu ahayd nolol aad iyo aad u gaaban. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ikhwaanii wakhawaati, in la kulanka Ilaahay uu dhowi. Macnaha loola jeedaa waa taa weeyaan, la kulanka Ilahay aad la kulmayso iyo noqoshada aad Ilaahay subxana wa tacaala u noqonaysaa waa mid aad iyo aad u dhoweeyaan, aad iyo aad buu u dhowda, ikhwaani. Haddaan dhex galo, ikhwaani, in canaasirta mawduuca, waxaynu yidhi safar baa lagu jiraa. Dee haddii safar lagu jiro, waxa weeyaan waa in sahay la qaato weeyaan, waa wax macquula weeyaan. Nin yidhi waan safrayaa oo haddana zaad ma qaadanayo oo sahay ma qaadanayo, waxa weeyaan macnihiisu waa macno aan toosnayn. Walidaalika ayaa Ilaahay subxana wa tacaala arrintaasi kitaabkiisa Qur-aanka ayuu ku tilmaamay. Wuxuu Alla jala wacala uu yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Aayaddu waa waadix weeyaan. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofkii rajo ka qaba la kulanka uu rabbigii la kulmaayo, la kulankaana safar baa loogu jiraaye, falyacmal camalan saalixa, ha sameeyo camal saalixa, walaa yushrik bicibaadati rabbi axada, cibaadada Ilaahayna ayuuna cidna la wadaajin oo aanu shariig yeelin. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Zaad qaata oo sahay qaata. Sahay iyo zaad la qaatana maxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan? Attaqwa. Taqwaduna waa inaad wixii Ilaahay ku farayna aad la timaado, wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa xarimayna inaad ka fogaato. Labada aayadood waxaynu ka fahmaynaa, ikhwaani wakhawaati, in sahayda loo baahan qofka muhimku uu qaato oo uu zaad ka dhigto fii safarihi ila daari alaakhira waa alcamal saalix. Alcamal saalix, camalka saalixii waa maxay haddaba? Si aanu qofku u hungoobin oo aanu cumrigiisa iyo noloshiisa aanu u dayicin, Oo maalinta uu Ilaahay la kulmo aanu arag in wixii ku soo daalay nolosha adduunyada ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Garan maysid, ama ha noqdo gaal isagu moodayey inuu xaqa uu ku taagan yahay oo baatil naftiisii iyo maalkiisii iyo maalkiisii iyo maskaxdiisiiba ku daaliyey, ama ha noqdoba qof ahlubidaca, yacni oo ariiqii sax ahaa ka leexday. Waxaa loo baahan yahay sahaydani waxay tahay inaad ogaato, maadaama uu Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: "Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan." Idan ma huwa alcamalu saalix? Camalka saalixa ee Ilaahay uuna faray la kaalaya oo qofkii Ilaahay la kulankiisa rajaynaya muxuu yahay? Camalka saalixa, ikhwaani, waa camalka ay culimmadu ay u shardi yeeleen in awalan wa qabla kulli shay qofka samaynaya uu muwaxid yahay, lianna Allaha subxaana wa tacaala kaafir waxba kama aqbalaayo. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura. Hadduu qofku shirki iyo kufri uu ku dhaco, waxa weeyaan laa tanfachu salaa walaa yani yanfachu alcamal asaalix, ma anfacayo. Hadduu salaadiisi iyo soonkiisa, xajkiisa, sadaqadiisu anfaci mayso hadduu qofkii uu kufri iyo gaalnimo ku dhaco. Dee waxa weeyaan shirkiga iyo kufriguna abwaab fara badan oo culimmadu ay ku macnaysay ayuu leeyahay, ikhwaanii wa akhawaati. Marka camalka saalixa qofka si camalkiisa looga aqbalo waa inuu muwaxid ahaado, caqiidadiisu ay toosan tahay oo mu'min yahay baa loola jeedaa. Ta labaad waa in camalkiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga ajar dalbayo. Waa ikhlaas baa la yidhahdaa, ikhlaas oo qofku Ilaahay dartii camalkaa uu samaynayo, laa riyaa'an walaa sumcatan, inuu jaah ku doonaayo, inuu adduunyo ku rabo maaha, Ilahay dartii buu samaynaya. Shardiga saddexaadna waa maxay, ikhwaanii? Waa inuu camalkaasi uu ku raaco Nebiga sala Allahu alay slam. Almutaabaca bay culimmadu yidhaahdaan. Walidaalika ayaa culimmadu waxay yidhaahdeen labada xadiis ee waaweyn ee ka mid ah axaadiista Alimaam Nawawi raximah Allahu tacala radia Allahu canhu uu Arbiciinka ku sheegay, xadiiska Cumar ibn Khataab "inama alacmaalu binniyaat" iyo xadiiskii Caaisha radia Allahu canha "man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun". Waxay culimmadu yidhaahdeen labadan xadiis, xadiiska Cumarna wuxuu magaranaysaa asal u yahay niyadii iyo ikhlaaskii, xadiiska Caaishina wuxuu asal u yahay yacni mutaabacadii. Marka haddii camalka labada mid laga waayo oo aanu qofkii ikhlaas la iman ama aanu mutaabaca la imanoo isagu wuxuu doono dee iska samaystay, sida suufiyadoo kale iyo ahlu bidaca, waxa weyn camalkiisi markaa camal saalixa la odhan maayo. Haddaan taa ka soo gudbo, ogow in camalkan saalixii uu wehel ku noqonayo, wehel buu ku yahay mar allaale marka ay naftu kaa baxdo, ilaa aad qabriga aad gasho, ilaa aad xabaashaada ka soo baxdo, Ilaahay is hortaagto. Waxa weeyaan camalkaagii saalix ahaa wehel buu kuu yahay. Oo qabriga waa awalu manzili min manaazil alaakhira, manaasisha aakhiro waa mansilka ugu horreeye weeyaan qabrigu. Camalkaagii saalix ahaa rafiiq iyo wehel ayuu ku noqonayaa. Waxaad ogtihiin inuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi xadiiska markuu lahaa Nebigu sala Allahu alay wasalam, xadiiska Anas radi Allahu tacala canhu, walxadiisu fi saxiix, markuu qofku dhinto saddex wax baa raaca: fayarjicu ithnaani wa yabqa waaxid. Saddex wax baa raaca, laba way soo noqdaan, midna wuu la haraa oo qabriguu la galaa. Fayarjicu ahluhu wa maaluh, ehelkiisii iyo maalkiisii xabaasha u raacay ee gawaaridoodii watay ee iyagii ay xabaashi yimaadeen ilaa ay aasayeen. Dee waxa weeyaan qofka adduunka kugu jeclaa xabaasha kula geli maayo. Aduunbaa masiirkaaga iyo nihaayadaada aduunbaa si shakhsiya oo personal ah u waajahaya. Ahalkii iyo maalkii way soo noqdeen, wayabqa waaxid, mid baa haraya, waa camalkii weeyaan. Waxaa kaloo jira, ikhwaani, markaa xadiiskaas wuxuu tilmaamaya hadduu camalkaagu saalix ahaa, dee qabriga ayuu wehel kugu noqonaya. Salaadaadii, qur'aankaagii, in dikrigaagii, in ikhlaaskaagii, taqwadaadii, tawakulkaagii, in acmaashaadii saalix ahayd, soonkaagii, xajkaagii, waa acmaasha wehelka kugu noqonaysa qabriga. Markaad adugu qabriga aad tahay fariidan waxiidan Oo cid kula joogta aanay jirin. Waxaa kaloo u daliila oo macnaha tilmaamaya, ikhwaani akhawaati, xadiiska Imaam Axmed raximah Allahu tacaala uu ka soo wariyey Albara ibnu Caazib. Waa xadiis dheer oo taqaanaan, oo qofku markuu uu magaranaysaa ilaa markuu adduunyada ka baxaayo iyo sida nafta looga qaadiyo, malaa'igtu siday ugu timaadiyo. Marka xadiiska wuxuu Nebigu sala Allah alay slam qayb ka mid ah ayaa shaahid u ah masaladan aynu ka hadlayno. Wuxuu yahay in qofka mu'minka, nasal Allah caza wajal an yajcalna min almu'miniin wa min cibaadihi saalixiin, qofka mu'minka marka qabrigii la dhigo ayaa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi waya'tiihi, waa juz xadiiska ka mid ah, qofkii qabrigii ku jira, bal qiyaas habeenka ugu horraysa eed qabrigaaga ku jirayso, eenad sariirtaadii ku seexanayn, een reerkaaga aani ku ag joogin, ee caalam oo caalam kugu cusub oo qariib kugu ah aad waajahayso. Waya'tiihi rajulun xasanu lwajhi xasanu thiyaabi tayibu riixi. Mu'minkii waxaa qabrigiisa ugu imanayaa, waa ku soo waajahaya, nin baa ku imanaya, ninkaasoo xasanu lwajhi, wejigiisu wanaagsan yahay, weji maliixa ayuu leeyahay oon ku cabsi gelinayn. Xasanu thiyaabi, dharkiisuna waa dhar fiican weeyaan oo wanaagsan. Tayibu riixi, urtiisa iyo carfigiisuna way udgoon tahay. Markaasuu ku odhanayaa mu'minkii qabriga jiifay, ku bushaarayso wax ku farax geliya, haadaa yowmuka aladii kunta tuucadu. Haadaa, maalintani maantu waa yowmuka aladii kunta tuucad, waa maalintii lagugu yaboohayay, lagugu ballan qaadayay. Waxaa laga yaabaa in ehelkiisa ay u barooranayaan, walciyaadu billaah, ay u naxsan yihiin oo ay u murugsan yihiin isaga aawadii iyo kategitaanka uu ka tegey, laakiin isagu waxa weeyaan, nasal Allah caza wajal. Nasal Allah caza wajal, ikhwaani, inuu dhammaanteen ba inoo fududeeyo. Waxaan idhi waxaa laga yaabaa inay ahalkiisii ay u murugaysan yihiin, ikhwaani, laakiin isagu waxaa loogu bushaareynayaa wixii farax gelinayey. Haada yowmuka aladii kunta tuucad, maanta waa maalintii lagugu yaboohayey ee lagugu ballan qaadayey. Markaasuu odhanayaa, man anta? Fawajhuka alwajhu aladii, fawajhuka alwajhu yajii'u bilkhayr, fawajhuka alwajhu, wejigaagu waa weji yajii'u bilkhayr, khayr la yimaada. Wejigaagu waa weji khayr wada weeyaan. Calaamadaha wejigaaga waxaa iiga muuqata inaad khayr iyo bushaaro aad ii waddo. Fayaquulu ana camaluka asaalix. Yaquulu ana camaluka saalix, waxaana camalkaagii saalix ahaa ayaan ahay, salaadaadii, soonkaagii, salaadaadii, cibaadadaadii, iimaankaagii, ana camaluka saalix. Fayaquulu yaa rab aqim isaaca xataa arjica ilaa ahlii wa maali. Wuxuu odhan doonaa, Ilaahayow, aqim isaaca, Ilaahu saacada iyo qiyaamaha oog, xataa arjica ilaa ahlii wa maali, saan ugu noqdo ahalkaygii iyo maalkaygii. Ikhwaanii, qabriga markaad eegto, qabrigu wuu cabsi badan yahay, ikhwaani, waa awal mansil min manaasil aakhira. Laakiin qofka ahlu cibaadaha, ahlu tawxiidka, ahlu diinka, naftiisa iyo shahawaadkiisa xakameeyey, bushaaro ayuu qabriga kula kulmayaa. Aqim isaaca. Marka ikhwaani, camalkani saan idhi wehel ayuu kuu yahay, wehel iyo rafiiq ayuu kuu yahay safarkan aad ku jirto. Safarkanna Ogow ayuha alakh wa ayatuha alukht, safarkan waxa uu leeyahay caqabaad buu leeyahay. Dariiqaad maraysaa jiirooyin iyo tiirooyin laga baxo adag ayaa yaalla, qutaacu turuq iyo mooryaanno way yaallaan. Mooryaanka iyo qutaacu turuqa, dariiqa aad aakhiro ugu safriso daadsani ee kuu gabbanayaa waa shahawaadka, waa macaasida, waa dunuubta, waa shaydaanka, waa wax walboo yaxuuluka Ilaahay subxana wa tacaala kaa hor istaagaya, yaxuulu baynaka wa bayna rabbik. Waa qutaacu turuq sida culimmadu ay yidhaahdeen. Ibnul-Jawzi waa kii lahaa safarka aakhiro looguma safro cagaha iyo lugaha, bilaqdaam looguma safro, ee waxaa loogu safraa bilquluub, quluubtaa loogu safraa. Haddii in quluubtu aanay Ilaahay ku xidhneen, in kastaba xooggaagu ha leekaado, in kastaba ma garanaysaa ina awood lahayo, waxa weeyaan kuma anfacayo safarkaasi aakhiro. Ee qalbigaaga ka shaqee oo qalbigaaga ku dadaal. Taasi waa mooryaanka dariiqani daadsan ee kuu gabbanayo weeyaan, ee inaad iska ilaaliso aad u baahantay dunuubta, macaasida, shahawaadka iyo shubahaadka iyo bidca. Caqabaad baa yaalla, tiirooyin laga baxayo. Ninkii Ilaahay u fududeey unbaa ka bixi karaa, laakiin dad badan baa caqabooyinkaasi ku daadanaya oo ku hoobanaya, walciyaadu billahi. Ikhwaani, caqabaadkaasi sakaraadkaa ugu horreeya, ikhwaani, sakratulmowt, oo ah in qofku gelaayo marxalad iyo xayaato aanu hore u oqon. Wuxuu la tacaamulayaa khalqiga Ilaahay ka mid ah oonu hore u arag oo malaa'iga ayuu la tacaamulayaa. Sakaraadku waa mid weeyaan. Qabriga ayaa caqabo ah, bacdiga maalinta qiyaamaha ayaa isna caqabo ah, siraadka ayaa caqabo ah, xisaabta lagu xisaabayo Ilaahay jannada xisaablaanhay nagu geliyo. Marka inuu safarku adag yahay, safar dariiqiisu adag oo caqabaadkaa leh, waxaana hareerihiisa kuugu jira oo habeeniya maalinba kuu gabanaya cadowgaagii weynaa, shaydaankiibaa kuu gabanaya, macaasidii baa kuu gabanaysaa, dunuubtii baa kuu gabanaysaa. Waxaa laga yaabaa in xataa naftaadu ay cadow kuu noqoto, oo iyadoo ay noqoto naftaadu te iyadu ku halaagta. Ee geedigaa kheerka leh, qaafilatu saalixiin, inay naftaadu noqoto ta kaa reebtaa. Walidaalika ayaa loo baahanyay inaad naftaada aada la jihaado. Ikhwaani, haddii qofka mu'minka uu ku dadaalo inuu caqabaadkaasi iska hor qaado, inuu cadowgaasi iyo mooryaanka iyo qutaacu tariiqaasi uu la dagaalamo, wuxuu gaarayaa marxalad uu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa u jeclaado, la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala u jeclaado, ay adduunyadani macnala yeelan weydo, qalbigiisu shafaafiyad u yeesho. Waxaa ku raaxaysanaya waa dikriga Ilaahay, waa tilaawada Qur'aanka, waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya. Walidaalika ayaa xadiiska nebiga sala allahu calayh wasalam waa taqaanaan: man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha allahu liqaa'ah. Man axaba liqaa'a Allah, qofka la kulanka Ilaahay jeclaystaa, axaba allahu liqaa'ahu, Ilaahayna la kulankiisa uu jeclaysanaya. Waman kariha liqaa'a Allahi, qofka la kulanka Ilaahay nacbaa ee karaahiyaystana, Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa ayuu karaahiysanayaa. Waxaan jecelahay inaan allahuma sal Axmed afar qiso aan idiin dul maro oo mawduuceenna la xidhiidha. Limaada, ikhwaani? Qofku markuu fahmo xaqiiqada safarkan iyo dheerida uu dheer yahay iyo caqabaadka ka horeeya iyo qutaaco turuqa kugu hareeraysana kuu gabanaya, iyo haddii safarkaasi aad ku guulaysato biidni illaahi caza wajal, in nihaayadaadu ay janno tahay, in nihaayadaadu ay tahay raallida Ilaahay, in nihaayadaadu ay tahay naciim aan qiyaas lahayn. Nasal Allaha jala wacala dhammaanteenba inugu arsaaqee. Qofku markuu marxaladdaa gaadho, naftiisaa baraarugaysa, qalbigiisa ayaa hiikacaya, wuu muraaqoonayaa, shawq Ayaa ku imanaya. Muraaqadaasi iyo hiyikaca ayaa wuxuu ilowsiinayaa adduunyadoo dhan buu ilowsiinayaa. Markaa qalbigiisu wuxuu u safrayaa ila Allahi wala daari alaakhira. Acmaasha saalixa ayaa u fududaanaysa ee dadka qaarkood ku adag. Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala ay wuxuu soo wariyey ina fi khalqi samaawaati waalardi ila alaayaat, oo aayadaha in suurata Aali Cimraan ugu dambeeya ayaa Ibnu Kathiir baa wuxuu soo warinaya, Cataa buu ku soo wariyey. Cataa baa wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: intalaqtu ana wa Ibnu Cumar wa Cubayd ibnu Cumayr ila Caaisha radia allahu tacaala canha, fadakhalna calayha wa baynana wa baynaha xijaabun. Aniga iyo Cabdillahi ibnu Cumar iyo ninkaa kale ayaana Caaishaan u tagnay. Markaan u gallay toos ulemaanu hadlana, xijaab baa noo dhexeeyey. Waa hooyooyinkii mu'miniinta. Markaa xijaab baa noo dhexeeyey buu yidhi. Marka Cabdillahi ibnu Cumar baa waxa uu ku yidhi Caaisha radi allahu canha, inuu faa'iidaystuu doonaya, waa taalibulcilmi. Wuxuu yidhi: Caaisha, waxaad nooga warantaa wixii ugu cajabta badnaa ee Nebi Maxamed ka aragtay sala allahu alay slam. Say Caaisha tiri radi allahu canha, fabakat, way oydi. Dikriyaadkii nebiga sala allahu alay wasalam iyo maalmihii wanaagsanaa ee la nooleed ayaa dib ugu soo burqaday dareenkeega iyo maskaxdeeda iyo shucuurteeda. Fabakad, way oyday radi allahu canha. Markaasay tidhi, waan soo gaabsanaya tarjumada idiin sheegaya, kullu amruhu, nebiga sala allahu alay slam arrinkiisoo dhami cajiib buu ahaa. Waxay tidhi habeen habeenadaydiia fii leylatii ayuu ii yimid nebigu sala allahu alay slam, xataa masa jilduhu jildii, ilaa uu haragaygu ama maqaarkiisu maqaarkaygii taabtay. Bimacnaa waa maxay? Wuu ag jiifsaday, jidhkoogii baa istaabtay, isagoo saa u jiifa oo khayru khalqi illaah oo Caaisho garab jiifo oo xitaa jidhkoogii istaabteen. Nebiguna Caaisho aad u jeclaa radia allahu tacaala canha, ayaa waxa uu ku yidhi: Caaishay, idaa aan Rabbiga caabude. Marka Caaisha radi allahu canha waxay nebiga ugu jawaabtay sala allahu alay wasalam: yaa rasuula Allah, wallahi inii uxibu qurbak wa uxibu hawaak. Oo rasuul Allah, inaan kuu dhowaado oon ku ag jiifo adoo rasuul Allah sal alay salam zawjkaygiina ah oo yacni dhowaanta aan kuu dhowo ilaa jidhkaagu jidhkaygii taabtay oon isgarab jiifno, uxibu qurbak, dhowaantaada waan jecelay bay tiri yaa rasuul Allah, uxibu hawaak, waxaad aduu damcaysay hawadaadaana waan kula jecelay. Waa maxay? Dee waa inaad xilligaa habeenka aad kacdo ood weysaysato ood Ilaahay subxaana wa tacaala aad u tukato qiyaamuleyl. Waxay tiri radi allahu tacaala canha, biyuu soo qaatay, wuu weysaystay sala allahu alay salam. Biyuhuu ku weysaystay biyo badan may ahayn oo israaf muu gelin. Uma qaama yusallii, dabeetana wuu istaagay oo salaad buu u kacay sala allahu calayhi wasalam. Fabakaa xataa ballat lixyatuhu sala allahu calayh wasalam. Wuu ooyey bay tidhi ilaa uu garhkiisii ay ilmadii indhihiisa ka daadanaysay ay qoysay. Uma sajada fabakaa xataa balla alard. Wuu sujuuday, haddana oohintii buu sii waday sala allahu calay wasalam ilaa uu dhulkii ay oohintiisii ku daadatay oo dhulkii qoysay. Salaaddiisii markii dhammaystay ayaa dhinaca midig buu u jiifsaday, gacantiisana wadaca yadahu taxta khaddi, gacantiisana dhabankiisa ayuu hoos dhigay. Waxay tihi waxaan arkay ilmadii ka daadanaysa isagoo saa u jiifaa, balaqat alard, oo dhulka ku daadatay. Isagoo saa u fadhiya sala allahu alay wasalam oo ooyaya weli ayaa waxaa u soo galay Bilaal radia allahu tacaala canhu oo u sheegaya inay wakhtigii iqaamadda tahay. Waa isaad ogtii nebigu sala allah alay slam labada ragcadood sunnahee fajrka ka horreeya gurigu ku tukan jiray. Dabeetana Bilaal baa u iman jiray oo ku odhan jiray: yaa rasuul Allah, waqtigii iqaamadda. Markuu Bilaal nebiga u soo galay sala allahu alay wasalam ayaa wuxuu arkay nebigii oo ooyaya. Suu ku yidhi: yaa rasuul Allah, tabki, miyaad ooyeysaa?
Waqad qafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafay dembigaaga kii horiyo kii dambeba, iyadoo Ilaahay uu dhaafay ayaad haddana ooyeysaa. Yaquumu leyl sala Allahu calayhi wasalam xataa tatafatar qadamaah, isagoo habeenkii o dhan saa u soo jeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani khalwadaa ku jira maca rabbihi, ayaa haddana wuu ooyaya sala Allahu alay wasalam. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi Abu ayna Bilaal radi Allahu canhu: "Wayxaka yaa Bilaal, oo maa yamnacunii, maxaa iga manciyaya, maxaa ii diidaya inaan ooyo, waqad unzilat calaya fi hadihi alleyla aayaatun waylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha?" Seebaanu ooyin buu yidhi, iyadoo caawa laygu soo dejiyey aayado Qur'aan oo aayadaha ina fii khalqi samaawaati walardi ka bilaabmaya, caawa iyadoo aayada laygu soo dejiyey min Allahi caza wajal, weylun, hoog wuxuu u sugnaaday, liman qara'ahaa, qofkii aayadaha akhriya, walam yatafakkar fiiha, een ka fekerin ee tamacun iyo fahm aan u yeelan aayadahaasuu Ilaahay subxana wa tacaala uu nebiga ku soo dejiyey. Nebiguna waad ogtihiin, habeenkii markuu qiyaamaleylka intaanu bilaabin ayuu nebigu sala Allahu alay slam aayadahaasi u akhriyi jiray. Markaa waa kaa, waa nebigeenni sala Allahu alay salam oo sidaa yacni safarkaasi aakhiro xaqiiqadiisa rumaysnaa, u muraaqoon jiray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo. Ilaahay buu ka beri jiray inuu Ilaahay ku arsaaqo ashawq ila liqaa'ihi wa ladat annadar ila wajhi alkariim. Waxay salafka odhan jireen: "Wallaahi maa taabat addunya, adduunyadani wanaagba ma laha haddaan loo muraaqaysnayn oo shooq aanu kuugu jirin la kulanka Ilahay aad la kulmayso. Taa la'aanteed adduunyadu dhadhanba ma laha," bay odhan jireen. "Wamaa taabat aljannatu ila biru'yatihi subxaanahu wa tacaala." Jannaduna wanaaggeegu ma dhammaystirnaa haddaan Ilaahay wejigiisa subxaana wa tacaala aan la arkayn. Waana naciimka ugu weyn, ugu qaalisan ee dadka saalixiintii ay weligood ku taami jireen, ay u dadaali jireen, ay u cibaadaysan jireen, si aanay maqaamkaa iyo golaha weyn ee Ilaahay jalla wacalaa muuminiinta uu ku soo xaadirin doono ee dabeetana u saamixi doono inay wejigiisa kariimka arkaan subxaanahu wa tacaala. Taasi ay u cibaadaysan jireen oo u dadaali jireen. Qisada labaad, ikhwaani, waxay tahay waa, allahuma salli ala Maxamed, waa Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib waad garanaysaan, dee caabid buu ahaa oo cibaadadiisa waad in badan baad wax ka akhrisateen. Nin buu muslin ah ayuu maalin dardaaran u qoray. Dardaarankiisii muxuu ku yidhi? Dardaaran gaaban buu ahaa. Qayb dardaarankaa ka mid oo wuxuu ahaa oo mawduuceennan la xidhiidha: "Usiika bitaqwa Allah alladii laa budda laka min liqaa'ihi." Usiika bitaqwa Allah, Ilaahay taqwadiisaan kuu dardaaraya. Waa Ilaahay waa kee jalla wacalaa? Alladii laa budda laka min liqaa'ihi, Ilaaha ay lama huraan tahay inaad la kulmayso, Ilaaha aad u noqon doonto maalinta qiyaama is hortaagi doonto. Ilaahaasi ayaan ku dardaarayaa inaad ka cabsato ood mar walba aad xusuusnaato. Cali radi Allahu tacaala canhu nin baa maalin u yimid. Saa wuxuu yidhi: "Guri baan iibsadee, waxaan doonayaa inaad ii qorto caqdigii, kontraktii guriga." Nin baa laba noo guri kala iibsaday. Marka Cali baa wuxuu qoray caqdigii buu u qoray. Marka caqdigu waxaa hebel baa guriga hebel ka iibsaday, lacagtu intaasay ahayd, gurigu halkaasuu ku yaalaa, arrimo saasuu ninku filanayay. Bal wuxuu Cali u qoray eeg. Calina wuxuu siiqada iminka aynu sheegi doonno u qoray, ninkan buu ka arkay in adduunyadu ay qalbigiisa ku weyntay. Dadka qaarkood maanta, yani xaqiiqatan waxaad soranaysaa dad baanay fiicneen in lala dhaqmo. Adduunyadu waa laga maarmaan, caruur baad joogta, xaas baa jooga, masruuf baa jira, in la shaqaystaa waa waajib bay nagu tahay. Laakiin haddii jacaylka adduunyadu xadka u dhaafo, dee waxa weeyaan dadka ay adduunyadu waashay ee khamrigeega ku sakhraamay lalama dhaqmo, lalama saaxiibo, lalama fadhiisto, ee waa laga fogaadaa. Walidaalika ayaa salafku waxay odhan jireen raximahum Allahu tacaala: laba nin midna ha la saaxiibin, saaxibu hawa, waa inuu hawadiisa kugu ibtileeyaa laga yaabaa.
Wa saaxib dunyaa, iyo nin adduunyo ay waashay oo iimaankiisa qaadatay, dee waxa weeyaan meeshaasuu kugu soo ridi doonaaye, isagana ka fogow. Marka Cali ninkan wuxuu ka arkay in hawad in adduunyadu ay miirkiisii ay qaadatay, wuu ku miyar beelay adduunyadii, wuu ku sakhraamay. Saa wuxuu yidhi, wuxuu qoray: ishtaraa mayitun min mayitin daaran, ishtaraa mayitun min mayitin beytan buu yidhi. Ha saa hada albeyt fii daari lmudnibiin. Meyd baa meyd kale guri ka iibsaday, gurigaas wuxuu ku yaallaa daarta dembiilayaasha. Fii daari lmudnibiin, meyd ayaa meyd ka iibsaday guri, gurigaasi fii daari lmudnibiin buu ku yaallaa. Waxay leedahay daartaasi afar xad bay leedahay, sohdimooyin afara ayay leedahay. Sohdinta ugu horeysaa tu'addii ila almowt, tu'addii ila almowt. Sohdinta ugu horeysaa iyo boundary-ga ugu horeeyaa wuxuu ku gaadhsiinayaa mowdka laga wada ordaayo ee la necab yahay, laakiin lama huraanka ah. Xadka labaadna yu'addii ila alqabri, qabriguu kugu dejinayaa. Xadka saddexaadna yu'addii ila alxisaab, waa in la isxisaabiyo Ilahi subxana wa tacaala maalinta qiyaamaha laysu soo hortaagayo. Xadka afraadna ima ilaa jannatin wa ima ilaa naar, ama waa janno ama waa naar. Markaa ninkiibaa wuxuu ku yidhi Cali oo Calow, waxaan idin qortay, nin baan guri kala iibsanay, contract baad ii qortee, ma maqbarad baan iibsaday, ma xabaalaan iibsaday? Markaa markuu hadalkii joojin waayey ayaa Cali baa wuxuu ugu daray abyaadda macruufka ee badankiinu aad garanaysaan: annafsu tabkii cala addunya waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku ma fiiha, laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kaana qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Aan idin yar macnaheeyo, wadaadada badankiinu waydu garanaysaan. Annafsu tabkii cala addunya waqad calimat, naftu adduunyay u ooyeysaa iyadoo og ana salaamata fiiha, nabadgelyada adduunyada dhexdeedu inay ku sugan tahay tarku maa fiiha, wax adduunyada ku dhex jira. Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuhaa, qofka bini'aadamka geerida kadib uma sugnaanin daar uu degaayo iyo guri uu degaayo ila alatii kaana qabla almowti yabniiha, daaraan ahayn daartuu dhisaayey intuu noolaa. Ila alatii kaana qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin, hadduu khayr ku dhisto daartiisa aakhiro, taaba maskanuhu, maskankiisu waa maskan wanaagsan oo khayr leh, janno iyo anhaar iyo xurulceen iyo ilaahad la kulanto ayaad helaysaa. Wain banaaha bisharin, hadduu laakiin shar ku dhisto, khaaba baaniiha, wuu hoogay kii dhisanay. Qisada kale kusoo xigtaa waa yani Cali ibn Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Waa Cali ibn Xusein, waa Zaynulcaabidiin weeyaan, Zaynulcaabidiin oo waxaa dhalay Xusein ibnu Cali ayaa dhalay Xusein ibnu Cali, oo de Xusein ibnu Calina waxa weeyaan Cali ibn Abi Taalib waa aabihii, Faatimana waxa weeyaan waa hooyadii Nebigaana sala allahu calay wasalam awuu ahaa waaye. Marka waa Xuseen inankiisii weeyaan, waa Cali Zaynulcaabidiin. Waxa loogu bixiyey sida Dahabi fi Siyar Aclaami Nubala uu ku sheegay, wuxuu yidhi cibaado badnidiisa ayaa Zaynulcaabidiin loo bixiyey. Maxamed ibnu Shihaab Azuhri oo muxadith weyn ahaa ayaa waxa uu yidhi: maa ra'aytu qurashiyan afdal min Cali bn Xusein. Maan arag buu yidhi nin reer Quraysheeda oo ka fadli badan oo ka wanaagsan Zaynulcaabidiin. Marka Zaynulcaabidiin wuxuu ahaa dadka cibaado badan buu lahaa, dadka fahmay safarkan aakhira ayuu ka mid ahaa. Walidaalika waxaa loo nisbeeyaa qasiidada macruufka ah ee laysa alghariibu ghariiba shaami walyamani. Marka qasiidadaa bal u fiirso, laba beyd baan ka soo qaadi doonaa macnaheenan tilmaamayo, waa qasiido dheer. Wuxuu yidhi Zayn Alcaabidiin raximah llahu radia allahu canhu: laysa alghariibu ghariiba ashaami walyamani, ina alghariiba ghariibu allaxdi waalkafani.
Safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubunii, laysa alghariibu gariiba ashaami walyamani. Qurba joogga dhabti ma aha ka Yaman iyo Shaam ku nool. Waa isagu reer Xijaas buu ahaa. Markaa dee isagoo Xijaas jooga, Yaman iyo Shaam baa wax fog la ahaa, maaha dadkeennan maanta adduunka meeshii ugu dambeysay yimid. Marka halkaasuu qurba joognimo u haystay Zaynulcaabidiin. Marka waa kan leh qurba joogga dhabtii iyo qurbada dhabtii ma aha in Yaman iyo Shaam aad tagto. Ina alghariiba ghariibu allaxdi waalkafani. Qurba joogga dhabtii waa ka inta yacni la kafnay ee lagu laalaabay kafankii, lagu duuduubay, iilka la geliyey. Qurba joognimada dhabtu waa taa markaad keliga halkaa tagto, aabba iyo hooye iyo xaas iyo adduunyo midna aanu kula socon, text message iyo ya smartphone iyo waxaa isma jirayeen iyo email iyo Facebook iyo khalaas, waad ka goday adduunyadii. Waxiidan fariidan, wixii aad horumarsatay ayuun baad meeshaa kula kulmaysaa. Marka wuxuu Zayn Alcaabidiin noo tilmaamayaa safarkan aakhiro aynu ka hadlayno. Marka wuxuu yidhi: safarii baciidun, safarkayguu fogyey, meel fog baan ayaan u hayaamaya, meeshaan u safrayaa meel dhow ma aha, waa aakhiro. Safarii baciidun, safarkaygu waa fogyey. Wazaadii lan yuballighanii, wazaadii lan yuballighanii, sahadayduna midi gaadhsiinaysa maaha. Dadkii saalixiinta waxaa leh saalixiintii. Zaynulcaabidiin waa ninkii habeennimada dadka oo hurdaa ayuu dadka dumarka araamisha iyo agoontii iyo fuqarada ayuu kula dul wareegi jiray cunto, isagoo shariif ah, yani soo maaha, ayaa dhabarkuu ku qaadi jiray tanagyo saliida iyo jawaano daqiiqa saa dadka fuqarada iyo dumarka araamisha ayuu intuu habeenkii marka la hurdo guryahooga hordhigo ayuu ka dhaqaaqi jiray si aan loo arag. Maalintuu dhintee la meedhaayey ayuunbaa waxaa la arkay Zaynulcaabidiin, ninka sharaftaa lahaa ee nebiilka ahaa ee nebiga sala Allah alay slam ku abtirsanayey, ayaa waxaa la arkay iyadoo dhabarka jeexjeex uu kaga wada yaallo oo xarkihii weeyaan, saliiddii, tanagyadii saliidda ah iyo jawaanadii daqiiqdaha uu xambaari jiray siduu masaakiinta habeenkii uu qaybiyo ayaa calaamada ku samaysay. Ninka saa ahaa ayaa wuxuu leeyahy: wazaadii lan yuballighanii, sahayduna way igu yartay, wa quwatii dacufad, waan tamar darreeyey, waalmowtu yadlubunii, waalmowtu yadlubunii, waan tamar darreeyey, laakiin dhimashaduna way daba guraysaa. Dhimasho, ikhwaan, laga fukan maayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can annaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Quwatii dacufat walmowtu yadlubunii. Qisada ugu dambayseen ku soo xidhaayo, ikhwaanii, dersigan waa Cumar ibn Cabdilcasiis, oo aad garanaysaan maqaamkiisa iyo makaanadiisa iyo siduu ahaa iyo diinta meeshuu kaga jiro iyo cibaadadiisa iyo wuxuu ahaa o dhan. Cumar maalintii ciidda isagoo khaliifa ayaa hablihiisii u dhalay ayaa u yimid oo ku yidhi: "Aabbo, ciiddii baanu doonnaa, ciidiyadii ama dharkii ciidda waxbaanu doonnaa, waa ciid baaba, adna khaliifkii baa tay." Markaa wuxuu yidhi maqaalad mashhuura oo fiican in qofka muslimka uu ku dhaqmo. Wuxuu yidhi: "Awa kulamaa ishtahaytum ishtaraytum, awa kulamaa ishtahaytum ishtaraytum." Mar walba markaad wax aad doontaan miyaydin iibsanaysaan? Walaalada qaar baan ku idhaahdaa, yacni aan arkay mar allaale marka ay dukaanka galaan, wuxuunba hadda ugumuu soo talagelin inuu adiga kula socdaa laga yaabaa in isagu wax soo iibsado, uguma talagelin. Mar allaale markuu qofkii uu galo dukaankii ayaa waxa weeyaan dee dhisaariskiiba ku furmaya, soo garamaysid, iibi, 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 ilaa mata, ilaa goorma? Ya dad baa waxaa laga yaabaa Yani garaajka ama closetka waxaa ugu jira dhar intee leeg oon xitaa laga furin, baalladii taaggii aan laga furin. Akhi, waxaanad xidhanayn maxaad iibsanaysaa? Waxaanad xidhanayn maxaad u iibsanaysaa? Aw kulamaa ishtahaytum ishtaraytum. Mar walba oo shahwadda wax iibsigu iyo desireka wax iibsiga ay idinku timaado, miyaad iibsanaysaanuun? Habliis wax baraya. Marka Cumar baa raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu inooga sheekeynayaa naftiisa. Wuxuu yidhi: markii aan dhallinyarta ahaa ayaa waxaan aad u jeclaystay, taaqad nafsi, inaan guursado in adeertay Faadimo bintu Cabdimalik, oo isagoo nin dhallinyara ah. Faadimo ayaan aad u jeclaystay inaan guursado, xaasii noqoto. Ilaahay baa siiyo, waan guursaday. Wuxuu hadalkaa ku horreysay: wax wal oon jeclaysto oon dalbaba waan heli jiray, buu yidhi. Marka anigoo dhallinyara ayaan waxaan jeclaystay inaan Faatimo bintu Cabdimalik aan guursado, waanan guursaday, buu yidhi. Haddana naftaydaa waxay doontay inaan amiir noqdo, imaaradii baa la ii dhiibay. Haddana waxay naftaydu doontay inaan khaliifka muslimiinta oo dhan aan noqdo. Amiirku dee waxa weeyaan ama gobol ama mandaqadun buu amiir ka yahay, laakiin khaliifku dee sida maanta muslimiintii loo kala googooyey ee xuduuddan ay isticmaarkee gaalidu ay sameeyeen laynagu kala qayqaybiyey, saa lama ahayn ee muslimiinta khaliif keliya lahayd. Dhulka muslimiintana bilaa baasaboor baa lagu mari jiray. Midab iyo jinsi iyo waxaan baan ahayn laiskuma kala soo cejin. Soo muslim ma tihid, khalaas, soco, intaasaa kugu filane. Inaan khaliifka muslimiinta aan noqdo ayaan haddana aan doonay, buu yidhi. Ilaah baa igu arsaaqay. Walaana taaqat nafsi ila aljanna. Maantana nafteedu waxay doonaysaa in Ilaahay subxana wa tacaala uu jannadiibay nafteedii doonaysaa. Adduunyadii waan soo xasiliyey, Faadimo guursaday, amiir noqday, khilaafadii khaliif noqday, maanta meel fog baan higsanayaa, buu yidhi, oo adduunyadan baa dhaafsiisan. Wuxuu markaa yidhi: faarjuu an akuuna min ahliha, faarjuu an akuuna min ahliha. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ahalkayga iga dhigo. Safarkan aad ku jirto, ikhwaani, waa inaad himo caaliya aad la timaado. Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: waidaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows. Waa safar dheer, laakiin himadaadu ha sarrayso, himadaadu ha sarrayso oo meel fog waa inaad higsato. Waa kii ninkii shaacirku lahaa: waida kaanat alnufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaamu. Waida kaanat alnufuusu kibaaran, haddii qofka yani nufuusta waaweyn maxaa loola jeedaa? Waida kaanat nufuusu kibaaran, haddii qofka hamigiisa iyo wuxuu higsanayaa uu yahay wax weyn, tacibat fii muraadiha alajsaamu, jirkan baaba ma garanaysaa ka daala xaqiijinta muraadka iyo hadafkaasi aad iyo aadka u weyn. Ikhwaani, nasal Allah jala wacalaa inuu inagu arsaaqo khayrka, ikhlaas Ilahay inagu arsaaqo, mutaabaca inagu arsaaqo, quwa fi lcibaada inu Ilahay subxana wa tacala inuu siiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.